Siciid Cabdulaahi Deni waa mid ka mid a musharaxiinta madaxtinimo ee u taagan xilka madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya. Waa siyaasiga keliya ee isagoo xil haya si toosa u mucaaraday siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Deni oo madaxweynaha Puntland ah waxa uu hoggaanka u noqday aragtida siyaasiga ee looga soo horjeeday dowladda Farmaajo madaxda ka yahay. In halgankii uu hormuudka ka ahaa Soomaalidu ku amaalmariso waa mowduuc u baahan fahan dheeri ah, wakhtiguna ka jawaabi doona maalmaha soo socda. Balse waxaan eegaynaa maanta Deni iyo doorashada iyo jidkii uu soo maray inuu halgankiisu guulaysto ama doorasho laga qabto Soomaaliya. Kow, aragti siyaasadeed. Deni oo maamul hoggaamiya waxa uu markiiba abaabulay aragtida siyaasiga ah ee saaxadda maanta taalla, taasoo ah Farmaajo iyo Soomaaliya. Waxaana aragtidan uu sal uga dhigay in Soomaaliya oo soo kabanaysa iyo Farmaajo aysan isqaadan karin. Dooddiisana waxa ay saldhig u ahayd heshiisyadii doorashada ee looga hadlayey. Ee hor istaagga ugu badanna waxa ay Villa Soomaaliya kala kulmaysay Siciid Deni oo mar kasta qorshayaasha madaxtooyada kuwa lidil ku ah la imaanayay. Waxa uu si adag uga shaqeeyey in uu mar damaca doorashada ee xukuumadda uusan hirgelin. Taas beddelkeedana waxa uu wada dood xoog badan oo ah Farmaajo waa doorasho diid, taas oo badiba noqotay kaarka mucaaradku iibiyaan ee suuqa siyaasadda, wax weynna uga goysay. Laba, Farmaajo waa federaal diid. Inkastoo aan marag furg iyo makhraati cad loo hayn, haddana hoggaaminta madaxweyne Farmaajo waxa ay ku suntan tahay federaal diid, waana ubucda doodda ay dhinacyo badan isku hayaan. Dal la wada leeyahay, awooddu qaybsan tahay, si simanna muwaadiniintu ugu wada noolaato waa qodob dastuuriya oo madaxweynuhu si cad u jebiyo ama uu ku weynayo xasaanadda. Sida Puntland oo uu hogaamiye Siciid Deni iyo Jubbaland oo ku aragti ah ay u abaabuleen siyaasiyiinta mucaaradka, golayaasha kala duwan ee dowladda ayaa ahayd hiilka ugu weyn ee federaalka. Madaxweynaha xukunka jooga in mowduuca weyn ee qarannimada taabanaya kuna qoran dastuurka si shaac baxsan loogu eedeeyo waxa ay wax weyn u taraysaa maamulada ku dheggan nidaamka federaalka. Saddex maamul oo ku aragti ah dowladda federaalka waxa ay maarayn waayeen inay la yimaadaan dood maangal ah oo ay filaysa in hoggaamiyahooda ay ku aragtida yihiin uusan ahayn federaal diid. Taa beddelkeeda waxaa dadka Soomaalida ka iibsantay doodda Deni ee ah federaal diidnimada Farmaajo. Saddex, Farmaajo waa kaligitalis. Soomaaliya waa dal jilicsan oo soo kabanaya, hay'adaha dowladduna waxa ay ku dhisan yihiin wadan ogol afartii sanaba mar doorasho ku yimaada. Waa sunne dowladeed muddo soo taxnaa. Labadii sano ee muddo kororsiga ee Farmaajo qaatay waxa ay bannaanka keentay dood markii hore siyaasiyiinta dhex taallay, taasoo lahayd Farmaajo iyo kooxdiisu xoogga ayay ka doorbidayaan xigmadda iyo xaajaysiga, dalkana awooddiisu waxa ay doonayaan inay ku maroorsadaan midda ciidan. Waana halka ay ka timid in ay dadku isku xidhaan hamaamulka Farmaajo iyo dhacdooyin hore, walow aan loo haynin caddaymo aan ka ahayn doodda siyaasiga ah ee dhinacyada kala duwan ee siyaasadda. Deni iyo hankiisa siyaaseed. Marka la fiiriyo aragtidiisa siyaasiga ee uu keenay, taasoo liddi ku ahayd hamaamulka madaxweyne Farmaajo, haddana waxaa barbar socday qorshe bilowga xukunkiisa Puntland la soo mudhbaxay, kaasoo ahaa inuu leeyahay han siyaasi ah oo ku wajahan kursiga Villa Soomaaliya. Deni waxa uu mar kasta shaqadiisa Puntland iyo doodihiisa federaalka ku iibinayay hankiisa musharaxnimo ee heer federaal: joogtaynta mushaarka shaqaalaha dowladda, tayaynta adeegyada dowladnimo, dhismaha kaabayaasha dhaqaale, dhismaha cudud ciidan iyo jihaynta bulshada. Walow qodobka dambe aan wax badan laga qaban, haddana dhammaantood markaad eegto sida wakhti iyo tamar uu u geliya Siciid Deni, waxay uga dhignayd suuqgayn dowladnimo iyo caddayn nooca hogaamiye ee uu yahay Deni. Inuu Puntland doorasho qof iyo coda ka qabta waa xujada ugu weyn ee hortaalla siyaasi kasta oo koonfurta Soomaaliya ku soo baxa. Dad badan oo ka baxsan mandiqadda Puntland waxa ay u arkaan Siciid Deni, marka loo eego shaqooyinkiisii gudaha Puntland iyo sida uu hardanka doorasho ee dalka uga lahaa aragti miisaaman oo marna aan isbedelin, inuu yahay ninka ay dhinacyo kala duwan oo siyaasadda Soomaalida ah ay indhaha ku hayaan. Balse tallaabada baarlamaanka 11aad ay qaadaan ayaa ah mid ilaa iyo hadda aan hordhac laga samayn karin. Fursadihiisa madaxtinimo, caqabadaha ku horgudban, qaabkiisa ololaha, sida iyo xeeladda uu maareeyo ayaa noqon doonta kuwo wax badan uga tara ama dhib ku noqda cishada soo socota iyo sanduuqa codbixinta.
Ee doorashooyinka Soomaaliya ee teendhada Afisyooni.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka, sunnada Rasuulka, ducooyinka, higaada iyo culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kastood kaga sugan tahay caalamka dugsiga Asxaaba Islamic Online. Wixii faahfaahin kala xidhiir lambada shaashadka muuqda.